Waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu soo dhoweeyay Wasiirka Difaaca dalka Mudane Xasan Cali Amar Dambe, waxaana garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ku soo dhoweeyay Wasiirka Gaadiidka Cirka iyo Dhulka Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eeley, Taliyaha qaybta 60aad ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed SNA Sareeye Guute Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timcade iyo saraakiil kale ee ka tirsan ciidamada AMISOM. Sareeye Guute Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timcade, taliyaha qaybta 60aad ee SNA, ayaa ugu horeyn Baydhabo kusoo dhaweeyay Wasiirka Gaashaandhigga.
Bismillaah, waxaan aada ugu faraxsannahay inuu maanta noo joogo oo noo yimid wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Aadaan ugu faraxsannahay. Shaqada hadda wasiirka u socdo waxaa weeyaan company amba ciidan tababar loo furaayo, inuu maaragtay uu furo tababarkaas, inuu nagala soo qayb galo oo casuumaadii aan casuumnayna naga aqbalo. Aadaan ugu faraxsannahay 100%, waana soo dhaweyneynaa. Jaalla wasiir, kusoo dhawaaw Baydhabo iyo qaybta 60aad.
Wasiirka Difaaca dalka Mudane Xasan Cali Amar Dambe ayaa ka warbixiyey ujeedka Baydhabo u soo gaaray, wuxuuna sheegay in maalinta berita ah laga furi doono tababar la siin doono ciidamada SNA ee qaybta 60aad.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aada u mahadsan yahay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta uu joogo caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Runtii inuu igu soo dhaweeya aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, asigii sarkaalkeena dhammaantiin aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bacdisalaan, sida uu taliyaha idin sheegay, waxaa maanta uu soo gaaray Koonfur Galbeed Soomaaliya ama qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan berrito aan u furno tababar company ama isha koox hurun oo runtii aan rajeynayno in tababar aan ugu furno uu muddo socon doono runtii 8 week ama 8 toddobaad uu socon doono. Aan rajeynayno inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka qaybta 60aad ay ka faa'iideysan doonaan, taasoo qayb ka ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada runtii badan annaga aan siinayna hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, gaar ahaaneed hadday noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan runtii Muqdisho oo tababaro badan aan siinay. Maantana inaan maanta usoo gudubno qeybaha tababaradii aan soo gaarsiino oo si loo tayeeyo ciidanka tayadiisa iyo tababarkiisaba loo xoojiyo si ay ula dagaalamaan runtii ururka nabaddiidka runtii oo dhibaateeyey ee ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Marka annaga iyo xukuumadda waxaa ka go'an in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso, in lala imaado istiraatiijiyad dhab ah runtii dalkaani lagu gaarsiin lahaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Runtii maanta waxay ahayd soo dhaweyn. Waxaan rajaynaynaa berrito inaan ciidankan aan la hadalno, runtii aan rajeynayno in isheeg ay tahay guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Gaar ahaanaadna waxaan dhihi lahaa ciidanka ee qaybta 60aad runtii ay u bilowbatay oo bilow fiicana, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ka wada faa'iidaystaan. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin.
Xasan Kulmiye Afrax, TV-ga caalamiga ee Puntland TV, Baydhabo.